Qolamaad.
Aniga Dudubla ahayd dee, walaashay weeye, maxaa kugu dhacay?
Maxaa u fiirinaysaa marka? Haddaa fiirin baan isku ogeyn.
Caalaam caleyg, walaahi maba joogto qolka, kuma jirto, ilma yar bay seexinaysaa. Qolka kaamirada ma kugu aadiyaa?
Dudubla yaa ka tahay?
Adal adiga maxaa khaldan laakiin?
Waxbaan baarayaa dee.
Maxaad baaraysaa dee? Waraysiga intaa adag maxay tahay? Maxaad baari? Yaa kaa lumay?
Dudubla yaa ka tahay? Maxay baa Duduble waa qabiile.
Da kale qabiil iyo waxaa hadda lagamaba hadlaba dee. Maxaa gabar Soomaaliya ah, adna nin Soomaaliyeed baa taa, caadi si xadaarinimo aan wada hadalno qabiil iyo waxaan kuma weydiin Aniga Dudublaanahay.
Maya, qoftaana aqaanaa, qoftaan waa dhiiqaysato.
Qoftaan haddaad taqaanid, qoftaan walaasheeda ahay ka yar, maxay ku dhiiqaysan tahay? Ii sheeg.
Maba ogid miyaaba?
Ani reero social media ma ihi wallaahi. Yaa muuday galeen.
Indhahaagay ka muuqataa indhahaaga, laakiin gabadhan walaale ma tihidin xoogaa. Indhahabeed xoogaa dhinaca kale wax ka wadaagtaa, laakiin laba isla dhashay ma tihidin, qalbi.
Maxaa indhahayga ka muuqda, abaay?
May, laba isla dhashay ma tihidin wallaahi, waana ka dareemay, laakiin walaalo baa la noqon karaa, waan ku dhaaran karaa.
Masi adiga fiir abaay, horta mid aa kuu sheego, ma CID baa tihiin idinka walaalnimada?
May.
Adiga ma arag miyaa? Adiga mid aa kuu sheega abaay, sugu waxay laba qof oo walaalaha iska wadaa wayba siman yihiinba.
Maya.
Ma arag miyaa ilmo iyo hooyadii aan isku ekeen, ilmo iyo aabihii aan isku ekeen miyaa?
Maya.
Ilaah baa kugu dhaashay.
Ekaanshaani kama hadlayo, ekaanshaani gabadha maba arag, ekaanshaas kama hadlayo, laakiin qofka indhihiisa laga dareemaa. Walaalahana qof kasta waa ku dhaaran karaa, laakiin
Marka indhaha iyada haddaada arag, indhahayga maxaa ka dareenta?
Indhahaaga waxaa ka dareemay inaad si kale walaalo u tihiin, laakiin isla dhalan.
D baa tahay, weydii.
Adiga fikirkaaga ka hadasha.
Haa, CID baan ahay, baaristaan ku jira, waa ku dhaaran karaa, laakiin adiga ma dhaaran kartid.
Fikirkaaga, qofka fikirkiisa uu dhiiban karaa, fikirkaaga ka hadasha.
Aniga fikirkeyga waa ku dhaaran karaa, aniga fikirkeyga waa ku dhaaran karaa, laakiin adiga ma ku dhaaran karta in hooyada aabaha dhaleen.
Laakiin sida saxda aniga Aniga waxaan ku dhaaran karaa inay walaashay tahay.
Maya, walaasha
Wada dhashaa ku dhaaran karnaa.
Inay hee
Hooyahe.
Hooyo inaan wada dhaaran karnaa.
Inay hooyadani wada dhashay.
Macnaha waxay ka wadaa su gabadha hadalka uu ka fogyahay, yacni waxay ka wadaa ilmaha aabihiis isagaa ma ku dhaaran karin inuu dhalay, ma dhihi karo de, waana sida saxda ah. Ilmaha aabihii ma dhihi karo wallaahi anaa dhalay, laakiin hooyadiisaa ku dhaaran karta inuu aabihii aabbe u yahay uu dhalay.
Maya.
Soo maha dee?
Maya. Qalbi aan isfahanaday, waxna waa wax dee qofka walaasha ah oo hooyada aabaha ku dhaleen, waxna waa wax family xoogaa ah oo macnihii caadi walaal baa la noqon karaa, ma fahanti? Ani halka waxaa iga muuqataa inayna hooyo iyo aabanayn wada dhalin, laakiin si kale family kale u tihiin.
May abaayo, wallaahi walaashay waaye, wallaahi wax ka weyn ma jiraan, boqolaa inta la dilo looga tago.
Hadda Walaahi waa ku marta, laakiin walaahi hooyada aabaha miyaa dhalay? Intaan ii raaci.
Maxaa iyada dhibaato may geysata abaayo? Maxaa dhacay?
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Waxaa maqli jiray tuug haddii la waayo walaalkiisa.
Aniga maqal, aniga maqal.
Waxaa maqli jira, mataqaanaa, tuug haddii la waayo.
Horta dhegeyso, warbixintaada dhan baa soo dhacay.
Hee abo.
Si fiican ii dhegeyso. Aniga meesha aad joogtaan mataqaanaa, qolkaan qol gaadiis.
Waa ku maqlayaa. Aniga dhiiqa gacanta ii gelisay, dhiiqa lugaha iisoo gelisay.
War bal sug.
Informationkeeda waa
Labadiinna gabdho waxaad tihiin isku hooyo. Iyadu waa Duduble, adiguse waxaad tahay Cali Saleebaan, weliba ina jirdaa tahay oo ku
Informationka saas u dhiibay.
Yaa waay dadka saas wax u dhiibaya, yaa waay laakiin?
Hooyadiinna waa Carab Saalax, waan ognahay adeer, annaga waa idinka badinaa.
Yaa qofka saa nooga daba shaqaynaya, yaa waaye?
Hadda ma taqaanaan, aniga dadka Soomaali oo dhan baa igu xiran, aniga qofna igama qarsoomi karaan.
War ninkaan meeshiisa waa nin waay.
Dadka warka xogta soo gudbiyo dhan baa kugu xiran adiga.
Ma taqaanid miya? Xitaa lafaha waa cadda la soo aruurinaya.
Waa waree ninkan, wallaahi bilaahi. Hadduu saas yahay, dowladaha muxuu shaqo uga raadsan waaye? Dadkaas waa loo baahan yahay, dowladdaa u baahane.
Nin garaa xitaa jalaq la samaysaa la yiri. Run sooma?
Nin hee?
Nin garaa.
Nin hee?
Nin garaa jalaq walaq la samaysaa la yiri, run miya?
Kuma maqlooy. Nin maxaa ti nin gara ahee?
Garra ah.
Garuhu muxuu yahay?
Garra muxuu yahay? Garra ma waa naqaan wax.
Gara maxaa la lahaa?
Maxaan ku ogaadaa dhahay nin garra ah.
Gara maxaa la lahaa, walaalo?
Dee jalaq waladaa la samaysiin dee meesha dee.
Hooyadaabaa jalaq wala samaysay iyo waygu dhalay khaniiska ah kaxaaladda ku dhasho was nacalada adiga aabahaba ku taal eyo wayu kala jirin maa ii qabaa meel ku qaatay.
Isku aadi Kaamarada dee, isku aadi kaamarada.
Jalaq walaq baa samaysa hooyada. Nin baa jalaq walaq loo sameeyaa, aduma nin baa taa khaniis iyo khaniis kala jirin naagga ah, naag baa taa waryaa wuu ku caynayay dee soo ma ogid?
Guriga jalaq waladaa lagu sameey waa la ogyahay dee, baaritaana kugu socday stage.
Hooyadaabaa jalaq walaq samayso eyo ay u kala jirin oo khaniiska oo futada laga waso makhnuudka ah, makhnuud baa taa waryaa. Nin ragaa jalaq walaq loo sameeyaa, aduma nin ragaa taa naag yahow naag u kala jirin xaaraanka ah.
Dee kaamara furo dee.
Waryaa nin ragaa jalaq walaq loo sameeyaa, naag baa tahay naag ha iska celi wuu ku caynaya. Cay ah.
Kaamarada furo, kaamarada furo, kaamarada furo, arliyo kaamarada furo.
War kaamira furan ma inaad cayb waabay caynaysaa, caybaa meesha keentay iga aan qaylada iga daaya. Oo cayduna maxay ahayd, walaal?
Wallaahi gabadha waa daacad. Abba ma fahmin miyaa jalo walaqa?
Ma anigu meel lagu caytamana ma arag, meel dhaqanka laga yaqaana ma arage. Nin weyn ninkan waaba nin weyne, muxuu cay maxay tahay cay, walaal?
Dee gabadh
Caydu maxay tahay? Adigoo kaftami kara oo si qurux badan u hadli kara, nin weyn baa tahay, adoo kaftami kara oo si qurux badan u hadli kara.
Ismacaane dee waa dee gabadha waa daacad
Maxaaba cay keena?
Gabadha ka dhac, gabadha ka dhac.
Maxaaba la caytamaysaa?
Gabadha daa, gabadha daa. Gabadha waa naag gabadh laandheeraay Cali Saleebaane daa.
Oo muxuu daynayaa? Way iska dhicin.
Maya, maxaa la cay de? Aniga maya, ani cay soo Maya, maxaa de cay muxuu cay maxay sheegaysaa?
Daa maxay tahay gabadha soo af malo?
Cay ma qofay meel daloosh ka gasha? Soomaali Maxamed oo dhan baa la caayaay, cay maxay sheegaysaa?
Aqaani daa.
Isagoon
Hooy, gabadha soo waxayne. Usoo fadhiisa adiga wiilka ka celiye. Gabadha ha dhiqeyne.
Iska daa baay, ha fardabaxe, iska daa. Hadduu cay ku fardabaxay ha fardabaxe.
Gabadha lama
Qoftaana shaqadiisa taqaan, qoftaana laga adeejinayaay.
Dee islaantu lama caynin dee islaantu lama caynin, waxa ida tahaa la sheegay dee, maxay dhacay, maxaa dhacay dee?
Hooyada waa islaami.
Jalaq walaaqay ku jirtaa dee, maxaa la ogyahay?
Adiga hooyo adiga sidaa hooyo kuma dhalin miya? Maxaa hooyo afka kuu geliyay? Maxaa hooyo u caynaysa?
Hooyadiis waa islaami.
Anaga maana caysid xitaa. Hooyo maxaa keena meesha? Ceeb caley qofkii hooyo caayo hooyadiisa u jiseeyey, moogta hadda adaa hadda hooyaday caydid.
Waa jilicsan tahay, keen anaa meel saaraya kan khaniiska khaniisku kala jira dada laga waso maqnuudka ah xaaraanka xaaraan kala jira.
Saasaa rabtaa wax kula dhiiqaystaa rabtaa wax saa kula dhiiqaystaa rabtaa.
Islaan buuran islaan buuran 90-ka jalaq wala ku jirtaa tahay arliyoy.
Hooyadaaba buurnaana adiga waa laadahay dee jalaq walaqdi baa laadahay adiga jalaq walaqdi baa laadahay, markaasaa derbiyada la garaa aad moodaa nacas iyo nacas ku kala jirin xoolaha ah.
Waa lagu yaqaana jalaq hadda sawirkaada soo saar meesha.
Jalaq walaq qof haysta waa nimcayst, alxamdulilah inuu dhaho gacmaha kor u taago wey. Adigu waa laadahay, waaba laadahay. Stress baa qaaday jalaq walaq la'aan.
Adiga goormaa kugu dambaysaa?
Markaasaad jalaq walaq jalaq walaq iska leedahay makhnuud iyo jalaq walaq waxaa sameeya nin raga iyo naag, laakiin adiga labadaa u dhexaysaa maxaa samayn kartaa? 75 baa tahay, nacas iyo nacastu kala jirin futada weyn oro duleelkaaga macdan gasho ku shubo, iska aabur aabur ee macdan ku shuba kaa awdmatee neef iyo neefku kala jirin xoolaha ah.
Islaan waa la laheedee marka horeba deg.
Iyo naag wixii u dhexeeya jalaq walaq maa waa way islumiyeen, ma fahanti? Khasaaraad ku sugan tahay, khasaaro nacalad iyo nacalad jalaq walaq adiga aan ku dhashay hooyada ayaa jalaq walaq isku sameeyeen ba adi kaa soo tuureen, ma jalaq walaq baa wax ka sheegi kartaa hooyadaa wase?
Islaan waa
Soomaali Maxamed oo dhan baa ku dhalataa.
Asaga hooyadiisa iyo aabihiis intay isku sameeyeen asaga kasoo dhex saareen.
Ummadoo dhan baa ku dhalata, ummadoo dhan.
Nacalada nacalada.
Arliyo islaan waalan la soo deeriyo waaye deg.
Hooyadaabaa waalan xaaladda ku dhasha was iyo yixirka ah yixir iyo yixirka dhacay dhulka sii.
Deg madax.
Macayn mayna naga daa dembigiisa balaayo. Wal cunugta soo seexi adi la caytan isla dhiiqaysta labadii.
Cunugta yartaa wallahi muran kugu diidaa inay iga xanuunsateen.
Iska daa marka cayda in aadan macaa naga daa dhiiqaysiga, cay ma rabnaa anaga, cay dooni mayno.
Madaxa u xiran, madaxa u xiran, markaas halkan soo fuulay ka war hor degda islaantan weyn buuranaanta badan deg.
Hooyadaabaa buuran qaxaaladii ku dhasha hoos taa ku dhashay kilkilaha waaweyn naasaha dalacyada ka tuurato taas la hadal dhiladii ku dhasha hoos.
Ka xaxaabihi adaa dalbaday.
Hadda information buu ku maqan yahay.